لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabanaa aayadda 15aad ilaa aayadda 28 suurat Al-Axqaaf. Alla subxaana wa tacaala khalqiga waxaa loo abuuray inay caabudaan. Kolka waxaa lay kuwa Ilaah rumeeyey ee istiqaamana sameeyey naarna kama cabsoonayaan, walbahaar kalena geli mahayo. Ulaa'ika asxaabu ljannati, jannada asxaabteedi weeyaan, iyagu khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Jazaan waa abaal bimaa kaanuu lagu abaalmarinaya kaanuu yacmaluuna ay sameynayeen. Yacmaluuna fi dunya, adduunyada ay ku camalfaleen. Wawasaynaa waan u dardaaranay oo waan amarray alinsaana insaankii biwaalidayhi labadiisii waalid ixsaanan wanaag inuu u sameeyaan u amaray. Maxaa yeelay xamalatu way uuraysatay ummuhu hooyadii kurhan, dhib bay ku uuraysatay. Wa wadacatu way dejisay kurhan, dhib bay ku dejisay. Wa xamluhu wa fisaaluhu, caloosha ku waditaankii xambaarkii iyo ka goyntii 30 shahran waa 30 bilood. Xataa idaa balaqa uu gaadhay ashuddahu xooggiisii 30 jir, wa balaqa 40 sana, 40 jir uu gaadhay, qaala wuxuu uhi rabbi rabbiga awsicnii igu ilhaami an ashkura inaan shukriyo nicmata nicmadaada allatii nicmadu ancamta aad nicmaysa calaya korkayga wa calaa waalidaya labadeedi waalidna aad u nicmaysay, waan acmala inaan camal falo camalan saalixan camal wanaagsan tardaa waad raalli ka tahay, waslix lii ii hagaaji fii duriyati awlaadeyda ii suubi, inii tubtu waan tooba keenay ilayka wa inii aniguna min almuslimiina ka mid ahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ayaddan wuxuu ku amurayaa Allah subxaana dadkii inay waalidkood ixsaan u sameeyaan. Waxaa la yidhaah shay dembi oo la sameeya shirki baa u weyn, shayga ku xiga waa caasi waalideynka, ruux inuu waalidka caasi ku noqdo inuu noqdo waxaa weeyaan baa la waa qodobka labaad. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ilaha aljannatu taxta qadamaati alwaalideyn, jannadu waxay ku jirtaa labada waalid lugahooda hoostooda, ama waxay ku jirtaa alxamdulilah, ama waxay ku jirtaa hooyada lugteeda hoosteeda. Marka Ilaahay amar wuxuu ku siinayaa insaankii inay labada waalid ixsaan u sameeyaan, gaar ahaan hooyadii baa la sheegay. Waxaa la yidhi hooyada kolkay uureysanaysay way wallaacday, way xanuunsatay, calool bay in badan ku siday, way maaragtay la daashay, way la rafaaday, way la dhiig beeshay, way umushay, intaasoo dhan oo dhibaata ay la soo martay. Kolka waxaa la leeyahay uurkeedii hore waa karaahiyo, dhib bay ku karaahiysatay. Kolkay umulaysana dhib bay ku umushay. Kolka waxaa baaritaankii ay ilmaha waday ay uurka ku waday iyo ka goyntii ilmaha laga gooyay waa isla 30 bilood baa la leeyahay, 30 bilood. Marka 30 bilood hadday noqoto maxaynu kala goynaa ilmihii? Waxaynu ka dhigaynaa ilan waa kii lahaa fii caamayna lagu sheegay ilmaha fisaalkiisu iyo goyntiisu inuu goysu 2 sano tahay, ayad kale qur-aankaa lagu sheegay. Marka waxaynu odhanahay ilmihii 6 bilood buu ku dhashay. Ilmihii 6 bilood kolkuu ku dhashay maxaa soo hadhay? 30kii bilood 24 bilood. 24kii bilood kolka labadiisa laga tago midba 12kiisii bilood u daa, 30kii saasay noqonayaan. Kolka ilmihii 6 bilood baynu ku dhalinaynaa. Sida u wanaagsan waxbay badan bay sheegayaan. Maaragtay qol waxay leeyihiin mehe kolka 30ka bilood la sheegaya, 6da bilood leeyahay kan uurku ku jiray saddexdii bilooda walaca ahaa gabadha walacaysa rifaayse min nudfatin uma min calqatin uma mudqatin yaa laga gooyey bay yidhahdeen, saddexdaasaa laga gooyey. Laakiin tafsiirka horaa ka fiican inaynu idhaahno ilmihii 6 bilood ku dhashay saddex 2 sanana maaragtay si ay labada aayadood ay isu waafaqaan, aayadda kale labada sano sheegaysa isu waafaqaan. Waxa weeyaan ilmihii 2 biloodna wuxuu 2 sana oo sidii 24na wuu infisaalkiisaa noqon, 6 biloodna uurkii ha noqdo. Gabadhii 6 bilood uurka hadday ku dhasho lama dacaydaynayo, looma odhanayo meel kale wax ka keentay lama odhanayo.
Waxa weeya ilmuhu labadu ku dhalan karaa. Qaalib waa 9 bilood ilaa 10 sano bilood ilaa 11 bilood, qaalib waa intaas. Laakiin waxaa la yidhi ilaa 4 sanana waa la arkay baa la yidhi, wuuna jira 4 sano ilmuhu inuu uurku ku jiro. Oo bacdalmufasiriin bay wadaa, culimada qaarkood waxay leeyihin Imaamu Maalik saaxibulmadhab, imaam daarulhijra, 4 sano ku dhashay baa la odhan jiray yaa la yidhi. 4 sano ilmuhu kolku 4 sano ku jiran, uu waqtigiisa waqti dheer ku jirana, waxa weeyaan samaydaan maqal hebel ilkuhu ku dhashay. Ilkaha waxa weeyaan dee ruux daal badan buu gaadhay, ilkii baa kaga soo bixi caloosha hooyadii, caloosha hooyadii baa ilkii kaga soo bixiyey, ila waqti dheer buu qaatay. Marka Imaam Maalik oo kale la sheegay, laakiin waa shay naadira, aad buu naadir u tahay. Laakiin qaalib waa 9 bilood, 10 bilood, 11 bilood ugu badnaa inta qaalib waa intaas. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kolkuuse ilmuhu xooggiisa gaadho, 40 jir gaadho, mu'minku wuxuu odhan: Ilaah igu ilhaamay inaan kugu shukriyo adiga nicmadaad ii nicmaysay ee tawxiidkii ee waxaan xooga i yeeshay, eed i barbaaraysay, eed caqligan i siisay, eed Ilaahay diintiisiina i waafajisay tawxiidka adigu nicmaysay korkayga, labadaydii waalidna aad u nimcaysay. Labada waalid maxaa lagu nimceeyey? Idi walid saalaxay dhaleen. Walid saalax haddaad dhasho oo fiican, nicmo weyn baad haysataa, aad nimco weyn. Calaa waalidaya waad u nicmaysay, sababtoo walid saalaxaad ka dhalisay. Ilaah waxaan raali ka tahay ina igu ilhaami inaan sameeyo. Waxaan aad arkayso tawfiiqda Ilaahay weeyaan. Ilaahay hadduu ku waafajiyo, kugu ilhaamiya camalkii uu raalli ka yahay, waa tawfiiq Ilaahay. Ruuxna waxaa lagu ilhaamin wuxuunu Ilaahay raalli ka ahay, ruuxna waxaa lagu ilhaamin wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Ilaah waxaan raalli ka tahay igu ilhaami arrinkaygan, aniga awlaadaydana hagaaji, awlaad sulaxaa ka dhig, awlaad sulaxaa. Waxaa la yidhi Abubakar radia Allahu canhu isaga iyo labadiisii waalid, Abi Quxaafa, Camar bin ninkii loolan jiray, muxuu Cabdullaahi bin Camar Abi Quxaafa. Waxaa la yidhaha Abubakar Cabdullaahi baa loolan jiray. Aabihii Abi Quxaafaana naanaysta uu dadku yaqaanaaye Cabdullaahi bin Cuthmaan baa la odhan jiray. Cabdullaahi waxaa la odhan jiray ninka la yidhaha Abubakar Cabdullaahi, aabihiina Cuthmaan bin Caamir baa la odhan jiray. Laakiin dadku Abubakar bin Abi Quxaafa uu intaa buu yaqaan. Labadii naanaseed baa labadii magac qarisay. Naanastusihiisaba magac way qarisaa, way qarisaa. Marka waxaa weeyaan qoyskaasu dhammaantii, isagii iyo aabbihii, awlaad hooyadii iyo aabbihii iyo xaasaskiisii iyo awlaaddiisii dhammaantood wakhtigaa jaahiliga ah way wada islaameen baa layidhi. Dhammaantood islaamka way qaateen. Waaslix lii waaji fii duriyati, awlaadeeda. Innagu alxamdu lilah camalfalku nooc doonu ha ahaadee, laakiin hadda wada beeya islaam baan ku dhalanay, oo aabaheen iyo awowgeen iyo reerkeen iyo wixii oo dhan wada islaam baan soo gaadhnay. Hebel baa islaamiya, hebel baa gaalama taalo. Cibaadada iyo cismaanka in la kala badiyo mooyeene, alxamdulilah intayna dadkeenu anigu beeya islaamiya ku noolaa. Laa waqtiga jaahiliga qoyska islaamnimo isku raaca wuu yaraa, wuu yaraa qoyska islaamnimo isku raaca. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Ilaahu camalaad raadkada igu ilhaami, awlaadaydana ku ilhaami, waan tooba keenayay, kuwa hoggaansamana ka mid ahay. Wawasaynaa, waan amaray ama waan u dardaaran, alinsaana insaankii, biwaalidayhi, labadiisi waalid, ixsaana, wanaag u samayn. Xamalatu ummu, hooyadii way uuraysatay, kurhan, dhib bay ku uuraysatay, wadacad, way dejisay, kurhan, dhib. Wa xamluhu wa fisaaluhu, caloosha kuwadkiisii iyo kagoyntiisii intuba, 30 shahrin, waa 7 waa 30 bilood. Xataa idaa balaqa, uu gaadho, ashuddahu, xooggiisii, wa balaqa, uu gaadho, 40 sanatan, 40, qaala, wuxuu uhi: Rabbi, rabbi, awsicnii, ilaahu igu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaadii, allatii taas ancamta, niceeye, calaya, korkaaga, wa calaa waalidaya, labadii waalidna aad u nicmaysay, waan camala, inaan camal falo, camalan saalixan, camal raadla maarata saalix wanaagsan, tardaahu, aad raadi ka tahay. Waaslix lii, ii hagaaji, fii duriyati, awlaadeyda, awlaad islaama oo ehlu taqwa, ehlu cibaada ah ilaahu iga dhig. Innii tubtu, waan tooba keenay, ilayka, ku soo noqdo, wainii min almuslimiin. Ulaa'ika, kuwaasaa ku sifoobay, aladiina ku weeye, nataqabalu, aan ka aqbalay, canhum, xaggooda, axsana maa, kii wanaaggiisii, camilu, ay camal faleen oo khayrka aan ka aqbalnay. Wanatajaawazu, waan ka dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaantoodana kolka aakhira la tago wixii xumaan oo dhanna waan ka dhaafaynaa. Xaala kownihim fii asxaabi jannati, jannada asxaabteeda ay ka mid yihiin. Wacda sidqi, Waa ballanqaad run ah. Alladii ballanqaadka oo kaanuu ay yuucaduuna kuwii loo ballanqaaday. Ninka muuminka inay janno la geenaya waa ballanqaad rabbaani ah. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa noocaa ku sifoobay Ilaahay saa u baryayaan waa kuwii aan ka aqbalay camalka saalixa ay sameeyeen, aan ka aqbalay. Aakharana waan u dhaafayna xumaantooda, waana asxaabujanno, waana ballanqaad rabbaani oo run ah, hore loogu ballanqaaday. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii nataqabbalu aan ka aqbalnay canhum xaggooda axsana maa kii wanaaggiisi camilo ay camal ficleen, camalkii saalixa ah aan ka aqbalnay oon u kordhinay, u badinay. Wanatajaawazu waan ka dhaafaynaa can sayi'aatihim wixii gaf ah ee ka dhacay ee dembigana waan ka dhaafaynaa. Xaala kowni maashooda fii asxaabi aljannati, jannada dadkeeda ay ka mid yihiin, asxaabteeda. Wacda sidqi waa war run ah, ballanqaad dhab ah weeyaan. Alladii kaas ballanqaadkoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna loo kuwii horey loogu ballanqaaday, oo inay hadday ay ka cabsoodaan oo wixii la amray ay yeelaan, wixii xunna ka joogaan, inay janno gelayaan hore baa loogu ballanqaaday. Waa ballanqaadkii kolka noocaha baa leedahay subxaana wa tacaala, jannada inay galaan. Waladii kii qaala layidhi liwaalidey labadiisii waalid uffin, kelimadaas buu yidhi, kelimata xun buu ku yidhi. Lakuma waxaa idiin sugnaaday, uffin baa lakumaa idiin sugnaaday labadii waalid oo kasaa ku yidhi, atacidaaniniima waxaad ii yaboohaysaan buu yidhi, ood igu goodiyeysaa an ukhraja in la isoo saaro bacdi iyo xisaab ay jirto, walxaal qad khalat ilquruunu qarniyaala ay tageen min qabli aniga hortay, wahumaa labada waalidna yastakiisaani Allah Ilaahay ay u kaalmo weydiinayeen, ilaah wiilkan ilmaha noo hanuuni. Waxay weliba leeyihin weylaka war halaagaagi aamin, war alla rume oo bacdiga qiyaamo rume. Ina wacdallaahi Ilaahay wacdigiisu xaqun waa dhab. Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab, inay bacdi iyo xisaab dhacayso wax la hubo. Fayaquulu wuxuu odhan maa hadaa kaas ma ahan ilaa asaatiiru awaliina kuwii hor beenahoodii mooye. Alla wuxuu nin dhaqan baa laga sheekeynaya, waxaa la leeyahay waxaad xustaa nabiyullaahi Maxamed oo kii waalideynka uffin ku lahaa, uffin lakumaa. Uf waxa weye innaga lafteen uf baan idhahnaa, sooma uf baan idhahnaa, waxaa waxaas uf baa lagu yidhi baynu idhahnaa. Waa tii uun carabi laftiisa maynu Soomaaliyeed. Uffin qurun iyo xumaan iyo maaragtay aflagaadaa idiin sugnaatay weyaan. Xumi iyo aflagaado tii u dambaysay baa idiin sugnaaday lakumaa labadiina waalido. Ilmihii baa ku odhanaya waa caaq, waa caaqi kolka ilmihii caaqa ahaa. Kolkaas weliba wuxuu leeyahay tacidaanini waa muslimiin labada waalid. Ilmahay leeyahay war hanuun, war Ilaahay ka yaab bay leeyahay, waa lagu soo bixi doonaa qiyaamo, waa lagu xisaabi doonaa. Kolkaasuu leeyahay ma waxaad ii goodiyeysaan in la isoo bixiyo oo qiyaamo la iisoo bixiyo? Haye, dad badan baa hortay dhintay, ma la soo bixiyo? Dad badan baa qad khalat ilquruunu min qabli way tageen. Imise khalqiba hortay dhimatay? Haddii bacdii jiro dadka lasoo noolay, ma la soo noolay? Sidaa kaga tegi maayaana Ilaahay oo baryaan, Ilaah ma hanuuni. Markaas waxay leeyihiin war hooge hooge, Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab oo bacdi xisaab way dhici. Haddaad sida ka tegi waadana naar baad gelaysaa ee ka joog baa leeyahay. Kolkaasuu le waxaad ii sheegaysaa arbaa beenihii hore iyo asaatiirul awaliin, wax diinoo dhaba meehe, waa beenihii hore la soo guuriyey weli. Marka aayadda waxaa la yidhi ninka la yidhaha Sacd ibn Waqaas radia allahu canhu, saxaabi weynaa jaliilka ah ee reer Zuhri, Quraysh reer Zuhri oo ahaa, saxaabiga weyne jaliilka ah, iyo hooyadii tiri wallahi inaana waxba cunaynin jeerad xataa tukafira bimuxamed, jeeraad nabiyullaahi Maxamed ka gaalowdo afka cunto saari maayo bay. Kolkaasuu yidhi ma saas ahaa? Way qaday maalinkii, maalinkii dambena way qaday, maalinkii kalena way qaday. Kolkaasuu yidhi dhegayso, waxbaa istiri wallaahi low kaana haddii la ii yeelo oo intaasoo nafood oo kolba mid la bixin hayo, kolba mid la bixin hayo, ama adiga laftaada intaasoo nafood lagu yeelo kolba mid gaaji dilayso, walaala weligay ka gaaloobayni Maxamede, waxba gaajiyayna ku dilin, raalli ahow, waxba yayna gaaji ku dilina, waxaaga iska cun. Waa iska contay. Kolkaa ardayna ka dhab yahay, kolka ardaynu ka dhab yahay, cuntadeedii ba iska bilowday. Kolkaas Alla wuxuu le waladii qaala liwaalidey ku yidhi uffin baa kuu sugnaaday, qurun iyo xumaan baa kula kumaa labadiina idiin sugnaaday.
Ataciidaanini waxaad ii yeelaysa kolka waalidku waad adeeci, laakiin waxaa kolkaad adeecaysa waa goorma? Oo kolkayna ku amraynin xumaan, macsiyaadday ku amrayaan ma yeelaysid. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Waalid ha ahaado, ruux kaloo xurmala kugu ahaade, ruux makhluuqa macsiyada Ilaahay kuma waafaqaysid. Falaa tudiicumaa wasaaxibumaa fi dunya, Ilahay waa kilaha waxaa maarata xumaanta ha ku waafaqina, ka diida labada waalid, laakiin si wanaagsan iyagoo iska gaala ah, gaalaba weeyaan adigo gaalnimadooda, laakiin si fiican oo macruufa iskagala dhaqma wey ya. Walaa tudicumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, si wanaagsan iskagala dhaqma. Haddii labadaad waalid gaala yihiin, inaad la dhaqanto oo sida macruufka kula dhaqanto sharciga ku amrayo, kolka si wanaagsan kula dhaqan baa lagu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay waladii qaala liwaalidayhi ku yidhi uffin, xumaan baa lakum waa idiin sugnaaday. Wuxuu leeyahay taciidaanini, ilmihii yaraaba wuxuu leeyahay aabbiyo hooyoy, ma waxaad iigu goodiyeysaan, iigu hanjabaysaan an ukhraja, in la isoo saaro oo intii bacdi iyo xisaab dhacday dib la isoo saaro, saasaad leedihi. Walxaal qad aratay quruunu qarniyaalla min qabli horta ay tageen, dadkii faraha badnaa ee dhammaad may soo noolaadaan, waxaad igu ii sheegaysaa dhow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wahum ayagina ayna ka quusanin yastakiitaanillah, Ilaahay ay u baryayaan oo leeyihiin alla ilaah noo hanuuni, ilaah wanaagga noo waafaji, oo leeyihiin wayaquuluuna ay leeyihiin qulaan ay leeyihiin waylaka, hooggaaga, aamin, rumee alla, rumee oo bacdiya qiyaama iyo xisaab inay jirta rumee. Ina wacdallaahi, alla yaboohiisu inay bacdiya xisaab dhacayo, xaqu waa dhab. Fayaquulu kolkaa wuxuu ku jawaabay maa haadaa, waxaad ii sheegaysaa ma aha ilaa asaatiiru lawaliina, beenihii hore la soo guuriyey mooye. Ilahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa noocaa ku sifoobay ee waa caaqul waalideynkuhu ee saa ku dhaqmaya Ilaahay iyo qiyaamana beeniyey, aladiina kuwii weeyaan xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqowlu, qowlulcadaab u waajibay, cadaabkii kuwa u waajibay weeyaan, fii umamin, fii jumlati umamin, ummad iyagoo ka mid ah, qad khala tagtay min qablihim iyagoo hortood, oo min aljinni walinsi ah, jinni iyo insi ah, inahum kaanuu khaasiriin, kuwa khasaari maaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwan waa kuwa cadaabku waajibay, cadaabku dadka u waajibay weeyaan buu leeyahay, iyagoo ummad hore ula waajibay oo laba iyaga keliya uma waajibin, ummaddii hore wixii xaqdiidayaalka ahaa ula waajibay oo ummaddii hore ay ka mid yihiin, kuwaasoo hortoo tagtay oo jinni iyo insiba. Maxaa yeelay waxay ahaayeen innahum kaanuu khaasiriin, kuwa khasaare bay ahaayeen. Ulaa'ika kuwaas dhaqan xumadaa sameeyey alladii kuwii xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqowl, qowlulcadaab. Qowlulcadaab waxaa la yidhaha la amla'anna jahannama minka waman tabacaka minhum ajmaciin, Ilahay dhaartiisaasa qowlulcadaab la yidhaha. Waa kuwuu cadaab u waajibay fii umamin, fii jumlati umamin, ummad iyagoo ka mid ah, qad khalad oo ummad hortood cadaab u waajibay ay ka mid yihiin oo ehlunaar ah, kuwaasoo qad khala tagtay min qablihim hortood tagtay, ummadaasoo hortood tagtay, oo min aljinni walinsi ah, jinni iyo insiba labada ilamada mukalafka ah ee xisaabaadka laga rabo, ee koodii mudiicana la jannay, kii caasiyana la naaray, waa jinni iyo insi, makhluuqaadka kale kuma jiro. Oo min aljinni walinsi ah, jinni iyo insi ah, maxaa yeelay innahum kaanuu way ahaayeen khaasiriin, kuwii khasaare bay ahaayeen, ama khaasiriin kuwii naftooda khasaariyey cadaab geliy bay ahaayeen. Walikullin, likullin mu'min iyo kaafir dhammaantii darajaatun, darajaad baa u sugnaaday, mimaa kii camiluu ay camal faleen bay darajaadku ugu sugan yahay. Waliyuwafiyahum, Ilaahay muxuu saa ku yeelaya inuu u oofiyo acmaalahum, camalka adduun kusoo sameeyeen, wahum laa yudlamuuna, la dulmin maayo biziyaadati sayi'aat walaa naqsi alxasanaat. Wanaagay sameeyeenna lagu dulmin maayo, qayb laga dhigi maayo, xumaan ayna samaynina la kor saari maayo. Alla wuxuu likullin darajaat. Khalqiga kolka qiyaamo la tago ee la xisaabo, hada ruuxuba darajuu leeyahay. Marka darajaad haddii loo jim loo yeelo waa wax sare, darki haddii la yidhaho kaaf laga dhigana waa wax hoose. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali, meel hoosay jiraan oo naar hoosa lagu kaxay. Mu'miniintana darajo cooni leeyahay, daraja ayay leeyihiin, darajaad bay leeyihiin. Marka taqliib baa laga dhigay oo labadooduba darajo waxaa hadda loogu magacaabay mu'miniintii baa la qadimay, mu'miniintii baa awoodda badan la siiyey. Qolo la arkaba kolka waxay leedahay darajo, oo kuwa la yidhaaho gaal munaafiqiintuna hadda waxay mansilka naartay darajo ku leeyihiin.
Kuwan mu'miniintuna mansilka jannaday darajo ku leeyihiin, saasay kala yihiin, waxba isaga dan maaha. Marka Alla subxaanahu wa tacaala qoladana darajadoodu waa maxay? Waa janno. Qolada ehlu naarkaana darajadoodu waa maxay? Waa naar. Likulli darajaat baa sugnaaday, gaal iyo islaamba, mima camiluu waxay camal faleen, oo qoladan xumaanta samaysayna camalkoodii baa darkul asfal geeyey iyo naar geeyey. Qoladan mu'miniintana camalkii saalixa Ilaahay raalliga ay sameeyeen baa darajaatul culaa iyo janno geeyey. Qolo walba kolkay waxay leedahay darajaad bay leedahay. Ilaahay muxuuna kolka darajaadka ugu abaalmarin? Si uu ruux walba camalkiisa ugu abaalmariyo. Hadduu ka xumaana xumaanta u mariyo, hadduu wanaagaana wanaagiisa u mariyo. Alla subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, oo la dulmina lagu sameeya. Walikulli mu'min iyo gaalba darajaatun darajaad baa u sugnaaday, mimaa camiluu buu ugu sugnaaday, kii mima ladii kii ugu camiluu ay camal faleen buu ugu sugnaaday. Camalkoodii baa derajada gaadhsiiyey, oo kii xumaana derajada xun gaadhsanaa derajada fiican gaadhsiiyey. Waliyuwafiyahum, Alla inuu u oofiyo acmaalahum, camalkooda inuu oofiyo. Hadduu wanaagsanaan intuu u laablaaba janno geeyo, hadduu xumaana maarata xumaantiisa intee lagu abaalmariyo naar la geeyo. Wahum laa yudlamuuna, la dulmi maayo. Camal ay sameeyeen wanaagsana laga qari maayo, ku xumaanaysa ayna samaynina la kor saari maayo. Wadkur xus yowma maalin yucradu ladiina kuwii loo bandhigay kafaruu gaalooba cala naari, naarta korkeeda, oo yuqaalu lahum la odhan: adhabtum, waad la tagteen oo waad dhammaysateen oo waad goosateen dayibaatikum, wanaagyaalkiinni, fii xayaatikum addunya, adduunyada nolosheeda aad ku dhammaysateen, wastamtactum, aad ku raaxaysateen, bihaa adduunkii. Falyowma maanta tujzawna, waa laydin abaalmarin, cadaaba alhawni, cadaabkii ihaanada u saaxiibka baa laydinku abaalmarin, bimaa bisababi maa kii baa laydinku abaalmarin kuntum adayeen tastakbiruuna, kuwii iska kibriya, isku kibriya, fil ardi, dhulka fiigiisa iska kibriya, biqayri alxaqina ku kibra, wa bimaa kuntum tafsiquuna, fisqigiina sababteed baa idinku geey. Alla wuxuu leeyahay, waxaa Nabiyullaahi Maxamed xustaa maanta gaalada loo soo bandhigay naarta la kor joojin oo lana abaalkiina waa kan korkooda la joojin. Kolka calaalays calay malaa'ikati baa la odhan: meesha raaxa idinma taalo, naar baa idin taale. Adduunka kolkaad joogteen baad wixii dayibaad ah ee wanaagsanaa oo dhan soo dhammaysateen, waad soo laysateen, waad soo goosateen, waxba maaragtay wixii waad soo dhammaysateen dayibaadkiinii adduunyada, waanad ku soo raaxaysateen, intaasoo sanaad ku soo noolaydeen kow. Laakiin maanta xaaladdu isbedeshay, qiyaama la jooga, waa laydin abaalmarin, cadaab ihaanala baa laydinku abaalmarin. Maxaa yeelay waa kibirkii aad ka kibriseen dhulka figiisa isku kibriseen, biqayri xaqi baad isku kibriseen, kibir aydaan xaq u mudanin. Ilaahay baa kibir ugu sugnaaday, aydaan xaqa u lahayn baad xaqii ka santaagteen. Xaqu maba aydan maydaan maaragtay xaqu maydaan u lahayn. Xaqii muxuu ahaa? Qaynuunkiina muxuu ahaa? Tawaaduc iyo tadaruc intaad samaysaan oo aydan iska kibrin, xaqa inaad qaadataan qaynuunkiisu ama qaynuunkii diideen baad xaqii ka santaagteen. Dhulka dhexdiisa hadda fasaad baa ayaad maaragtay kaga santaagteen, saa daraaddeed haddana faasiqiin baad noqoteen, saa daraaddeed naartu idinku sugnaatay. Wadkur xus yowma maalin yucradu ladiina kuwii loo bandhigay kafaruu gaalooba cala naari, naarta la kor joojin. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: adhabtum, waad soo laasateen oo waad soo dhammaysateen ee dayibaatikum, wanaagyaalkiini, wixii dayibaad ahay oo dhan adduunka kolkaad fi xayaati dunya waad ku soo dhammaysateen, wastamtactum bihaa, adduunka waad ku soo raaxaysateen. In mise cimrigiin intuu la eka intaasoo sanaad iska soo raaxaysanayso, risqaan idin siinay, caafimaadkaan idin siinay, wixii nimcooyin faraha badan idin siisay baad ku soo raaxaysanayseen. Kolka maanta ma taala, nimcadii way dhammaatay. Falyowma, maanta oo qiyaamo la joogo, tujzoon, waa laydin abaalmaray, cadaab alhuuni, ihaanada cadaabka saaxiibkaa laydinku abaalmaray, bimaa bisabab maa kii baa laydinku abaalmaray kuntum adeen tastakbiruuna fi lardi, dhulka aad isku kibrinayseen, bigayri alxaqina aad isku kibrinayseen, oo kibir aydaan xaq u lahayn aad istisanka taagayseen. Inaad kibridaan ma xaq baad u lahaydeen? Waa maya. Waxaad xaq u lahaydeen Ilahay inaad adeecdaan oo Ilahay ka dambaysaan. Alla wuxuu leeyahay: wa bimaa kuntum, ahaanshihiisi, tafsiquuna, aad faasiqiin ahaydeen ee fisqi samaysaan buu idinku sugnaaday cadaab ilihaanahaas buu idinku sugnaaday. Wadkur akhaa Caad, wadkur xus akhaa Caadin, Caad ree Caad walaalkood oo Nebi Huuda xus, id waqti andara uu digay qowma, qoomkiisu uu digay, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhi iyagoo degan uu u digay, walxaal qaad khalat nuduru, kuwii digayay ay tageen, min bayni yadayhi, hortiisa, wa min khalfihi, gadaashiisa.
Oo ambiye badan iyo rusul badan oo dadka u digan ay ka horreeyeen, ambiye badan iyo rusul badan oo dadka u digayaan ay ka dambeeyaan, oo mid walba uu odhanayo: alaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooye. Innii akhaafu, waan cabsoon, haddaad wax kale caabudaan, calaykum, korkiina, cadaaba yowm baa idinka cabseen, cadiimin oo weyn. Alla wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Maxamedow, reer Caad qisadoodii ka sheekay baa lagu leeyahay, ama dhegeyso. Hadalhaynta yaa loo hadalayaa? Qur-aanku yuu hadalhayaa? Hadalka yaa loo hayaa? Nabiyullaahi Maxamed baa loo hayaa. Kolba qiso looga sheekeynaya, kolba qadiyada looga sheekeynaya, qadiyad loo warramaya, isagaa waxay kusoo degaya. Kolkaasaa leeyahay: bal xus nimanka ree loola jeeda, ree Caad walaalkood, oo waxaa weeyaan iyagu ka dhashay. Kole dee akha Caadin buuli iyagu ka dhashay, waa Huud bin Cabdullaahi. Huud bin Cabdullaahi, nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Huud buu ahaa, Huud bin Cabdullaahi. Marka qolada ree Axqaaf yaa loo diray. Axqaaftuna oo dhul bacaad ah oo badda cas ku dhow oo Yaman ku taala oo Xadramuut iyo Cumaan u dhaxaysa yaa la yidhaha. Dhulku waa dhul bacaad ah. Bacaadkiina wuxuugaa maarata intuu isfuulfuulay buu yar buuro buuro noqday oo buurana way ku dhow yihiin. Dhulkaasa kolka deganaayeen nimankan. Marka nimankan kolkay meesha deganaayeen, Nabiyullaahi Huud baa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Ree Caadkaas halkaa deganaa waa Caadkii Erabka ahay, Caadin Irama daati alcimaad allatii lam yukhluq mislaha fi lbilaad. Niman camaaliqahayna aad iyo aad u xoog badnaayeen, xataa maabay maarata makhluuqaadku way ka xoog badnaayeen. Waa kuwa Alla Qur-aankiisa ku leeyahay: allatii lam yukhluq mislaha fi lbilaad, wax lamidaba aan la abuurin. Xoog iyo waxay ka qabaan, quwad waxay ka qabaan. Marka waa ree Iramo, qabiil ahaan qolada ree Iram bay galaan. Irama daati lcimaadi alatii lam yukhluq mislaha fi lbilaad. Iyaga ree Tamuudba waa Caaduluula, Caadu thaani, ree Iram bay galaan. Nimankaas Axqaafka deganaa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waqtiguu Nabi Huud u digay, Axqaaf iyagu maarata meesha jooga. Waqad khalat inuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Nabiyullaahi Huud bin Cabdullaahi haddii uu digay qolada la yidhaaha ree Axqaaf, hadi keliguu diga oo rasuula maahayna, rasuul badanna way ka horreysay oo ummaddii la joogtay u digaysay. Rusul ummaddii la joogtay u digaysana way ka dambaysaa, oo keligii ma aha, rasuulnimada keligii kuma aha. Mid walbana wuxuu la soo baxo waxaa weeya: laa tacbuduu ila Allah, war Ilaahay keliya un caabudo. Rususha oo dhan qowlkooda waa saas: war Ilaahay keliya caabudo. Ilaahay haddaad caabudi weydaan oo wax kala caabudaan, waxaan idinka cabsoon cadaabku cadaab weyn inuu korkiina ku dhaco. Wadkur akhaa Caadin, ree Caad xus, aad walaalkood xus oo Huud ah, id waqti andara uu digay qowma, qoomkiisu u digay, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaaho ee Xadramuud iyo Cumaan u dhaxaysa kolkay deganaayeen uu digay, ui: war Ilaahay ka yaabo oo Ilaahay maaragtay asnaamtan iyo waxaad caabusa iska daaya, oo maaragtay Ilaahay subxaan keligii caabudo. Walxaal qad khalat inuduru, kuwo digana ay tageen, min bayni yaday, hortiisa, wa min khalfi, gadaashiisa. Hortiina ambiyo badan rasuul dambe oo dadkooda u digaya ay tageen, ay ka horreeyeen, kuwana ay ka dambeeyaan, uuna aakhirul ambiyaa ay ahayn, ilaa aakhirul ambiyaa Nabi Maxamed ba ah calayhi salaatu wasalaam. Mid walbana muxuu yidhaha: laa tacbudu, caabudina, ila Allah, ilahi mooye. Inni ana akhaafu, waan cabsan, calaykum, korkeyna, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeeda ka cabsan, cadiimin oo weyn. Qaala, waxay ugu jawaabeen: aji'tanaa, ma waxaad noogu timid ood noogu timid, litaafikana, inaad naga leexiso, can aalihatina, can cibaadati aalihatina, ilaahyadana cibaadadeeda inaad naga leexiso. Faatinaa, noolay, bimaa taciduna, waxaad noogu goodiyeysa cadaabka, in kunta min asaadiqiin, hadaad kuwa runta sheegaysata. Waxay jawaab siiyeen: Nabiyullaahi Yahuudo, waxaad leedaha waa laysoo diray oo waan idinla imid oo wanaag baan idiin sheegaya oo xumaan baan idinka digaad leedahay, ma inaad ilaahyadanada cibaadadooda naga leexiso baad noogu timid? Ilaahyaanu leenahay annagu oo sanaan baan leenahay oo wax aabbayo wanaan ka soo gaarnay baan leenahay oo dhaqan ma dhaqankanaga iyo ilaahyadanadi iyo waxanaga inaad naga burburiso, naga leexiso keliyaad noogu timid? Ya cadaabka aad sheegayso, ila Nabiga wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay caasidaan ood xumaan la timaadeen, cadaab baa idigu leeyahay. Kolkaas war cadaabka nagu hanjabaysa haddaba keen haddaad run sheegayso. Kolka waa isku qowl, atawaasaw bihi. Ilaah baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: atawaasaw bihi. Aflagaadada miyay isu dardaarmeen? Nabiyullaahi Nuux ilaa Nabiyullaahi Maxamed rususha la diray isku sibay u aflagaadeeyaan, aflagaadadoodu ma kala leexsana.
Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Nabiyullahi maxay u yidhi? Waid qaala allahuma in kaana hada huwa alxaq famdir calayna xijaarata min asamaa. Adeer, hadalkaad leedaha hadduu xaq yahay, cirka dhagaxya naga cadaabka sheegaysa iyo hadal kugu soo daadi, cadaabkaad sheegaysa iyo dhagaxyo naara kor nagaga soo daadweyne. Kuwana maxay leeyihin kolka? Faatinaa bimaa taciduna, waxaad noogu waajabtaysanaa in kunta min asaadiqiin. Qaala waxay yidhahen: ji'tanaa, ma waxaad noola timid, lita'fikana, inaad naga leexiso, can aalihatina, can cibaadati aalihatina, ilayadana caabitaankeeda, cibaadadooda. Faatinaa, noola ima, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodiyi oo cadaabka in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: inama alcilmu, aqoontu, cilmigu, cindallahi, ilaah agtiisu ahay. Cadaabkaas gooru imanayo ana awoodeyda maaha, ilaah agtiisu ahaaday aqoontiisu. Laakiin wa uballiqukum, anigu waase idin gaadhsiin, maa ursiltu bihi, waxay layla soo diray dacwo oo diin oo tawxiida. Walaakina araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, qolo, tajhaluuna, iska jaahiliyeynaysa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: war cilmiga cadaab gooruu imanayo iyo gooruu soo degayo dee Ilaahay baa og subxaana wa tacala, anu shaqo kuma lihi. Anigu inaan cadaab soo dejiyo, in cadaab keeno awooddayda maaha. Laakiin awooddayda waa maxay? Ani dacwadii iyo diintii layla soo diray, risaaladii iyo tawxiidkii waan idin gaadhsiin, waan idin sheegi. Waxaana idiin arkaa dad maarata wixii garanaya laakiin iska jaahilnigay. Tajahluuna waxaa loo leeyahay, ruuxna waa jaahil oo wax maba yaqaano, waa jaahil. Ruuxna wuu iska jaahilnigay. Wax waad garanaysaa laakiin waa iska jaahilnigi, waa maarata iska jaahilnigaysaa, waad ismoodsiinaysaa way macna kasbaad waxaa ku samaynaysaa. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud: inama alcilmu, ogaanshaha cadaabka waqtigu imanayo, cindallahi, ilahay agtiisu ahaaday. Ilaahay baa waqtigu cadaabka idinku soo degi, adduunka inuu idinku degiyo, aakhira dib laydinku dhago, Ilahay baa ku shaqalay. Laakiin wa uballiqukum, anigu waan idin gaadhsiiyey, maa ursiltu bihi, dacwadii iyo tawxiidka layla soo diray anigu waan idiin sheegi. Walaakinii araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, qola, tajhaluuna, iska jaahil yeelaysa, sida maarata waxaan isdiidsiinaysa oo jahli iyo xasadnimo uu waxaan yeelaysa yaan idiin arkaa. Falamaa ra'ow, kolkay arkeen, caaridan, jar, mustaqbila awdiyatihim, togagooda soo qaabilsan, qaaluu, waxay yidhahaan: haadaa kan caaridun, waa jar, mumdiruna, oo nagu roobaynaya. Kolkaas Ilahay wuxuu leey: bal roob ma ahe, huwa kanu maakii way istacjaltum, aad dedejisanayseen, bihi, isaga oo cadaabkii ah, riixun, dabayl weeyaan, fiihaa, dhexdeedana, cadaabun, cadaab ku sugan yahay, aliimun, aad u kulul. Waxay arkeen xaggii maaragtay roobku kaga iman jiray. Roob waxaynu lehnaa jar baa soo kacay baynu dhahnaa, roob jar ah yaa soo kacay baynaa Soomaalka odhan jiray. Mahiigaan, roob weyn oo mahiigaan ayaa soo kacay, jar baa soo kacay, mayabaa soo kacay. Maarata magacyada fooda innaga Soomaaliya badan baynu naqaanaa. Kolkay arkeen daruuro waaweyn oo soo kacay oo jar ah, togagoodii iyo beerahoodii iyo barkadahoodii iyo meelihii biyuhu qabjeen soo qaabilsan, yay farxeen. Waxay yidhahaan: kan waa roob weyn oo daruur ahoo ina inagu da'siinayo oo roob ina helayo oo beerti iyo barba inoo wada buuxinaya. Saas ku dhawaaqa. Kolkaasuu Ilahay leeyahay: waxba kama jiraan wixiine, waa cadaabkaad dedejisanayseen oo weliba dabayla kulul iyo cadaab iyo balaaya ba ay ku dhex socoto. Kolka waxaa la yidhi, kolkay falamaa raw caarida mustaqbil wadiida, kolkay say isu bishaaraynayeen roob baa galabta soo socda, waxa weeyaan waxay soo waday daruurtu, waxay soo waday madowgu dadkii xoolihii saaka ka dareeray iyo safarkii ka maqnaa iyo dadkii ka maqnaa bayba soo wadaaba. Waxaana soo wada waaba dadkii. Waxay madoway arkayaan waa khalqigii ka maqnaa bay soo wadaa. Intiisay usoo waday bay kor kaga dhufatay, kolka kor kaga dhufatay. Intay leeg bay socotay? 7 habeen may 8 habeen, 8 ayaamin may 7 layaali, 7 ayaamin wa 8 ayaam xusumanay ya 8 maalmood iyo 7 habeen bay ku socotay. Iyo dabayshiisaa ku garaacaysa cadaabka, cadaab tudamiru kula shay baa wax walbana burburinaysa iyo ku socotay. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa rawow, kolkay arkeen, caarida nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkuu roob weyn halkaa ka soo kaco, kaana yuqbil wayudbir wayadkhul wayakhruj, saasuu samayn jiray. Wuu sii jeedsa xagga meeshuu eegi, uu ka soo noqon, gurigu geli, uu ka soo bixi.
Kolkaas yaa Rasuulallah, waa maxayo aan ilaah waana noqoni buuri sidii ree maarata ree Caad. Falamaa ra'ow caaridan mustaqbila awdiyati bay yidhahan, waa roob noo soo socda, ya ilaah waana noqon buuri. Nabigu kolka isma taagi jirin oo kurfada kama bihi jirin jeer roobkii dabay uu soo daadiyo, maaragtay uu soo daadiyo roobkii qumanaa uu soo daadiyo. Nabiga dhaqankiisa saasaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'ow kolkay arkeen caaridan jar mustaqbila awdiyatihim digoo togogooda soo qaabilsan, qaaluu waxay yidhahdaa kan caaridun waa jar ama waa roob mumdirana auna roobaynayo nagu daaya. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leey bal huwa kanu ma aha roobe, maakii way istacjaltum aad dedejsanaysa bihi oo cadaabkiya, cadaabkii baa Ilaahay faatinaa bimaa taciduna kuntum min asaadiqiin. Riixun dabayl baa fiiha dhexdeeda ah, riixun baa adhayaa kaka bedelo, fiiha dhexdeedana cadaabun cadaab baa ku sugan aliimun oo kulul, waa dabayl wadata cadaab kulul. Tudammiru tii burburin weeye kulla shay shay kulligii biamri rabbiha, rabbigeed amarkeedii ku burburin. Fa asbaxuu way ahaadeen waagiibaa u beriyey ree Caad laa yuraa isagoo la arkayn ilaa masaakiin guryahoodii, guryo taagtaagan mooye. Kadalika saasa najzil qooma qoom ku abaalmarin almujrimiina dambiilayaasha. Alla wuxuu leeyahay tudamiru kulla shay biamri rabbiha, waa dabayl cadaab wadato oo wixii ay ku socdaan digiya dambas ka dhigaysa, wixii digiya dambas bay ka dhigaysa, way wada burburinaysaa. Dadka intay qaado ayay intay cirka geysay madaxa dhulka ugu soo dhufanaysaa, madaxa dhulka ugu soo dhufanaysaa. Kolkaasa maarata saa lagu wada cadaabaya. Tudamir way burburin oo kula shay biamri rabbiha ku barin. Waagu kolkuu beriyo guryihii oo keligood taagtaagan maarata oo dad lahayn, waa guryo, waa magaalo khaali ah oo cidlo ah, wixii dad ahaa xaggay galeen lama hayo. Dabayshii baa dhufatay oo maaragtay waa la cadaabay, guryihii mooye wax kale aan la arkin. Tudamiru xaalay burburinaysa dabayshu kulla shay shay kulligii biamri rabbihaa, rabbigeed idankiisa iyo amarkiisa ku burburinaysa. Fa asbaxuu way ahaadeen laa yuraa kuwaan la arkaynin, way waaberiisteen ilaa masaakinuhum. Ama asbaxuu way ahaadeen kolkii toddobadii maalmood iyo sideedii habeen, toddobadii habeen iyo sideedii maalmood ay ku socotay cadaabku, laa yuraa kuwaan la arkay ilaa masaakinahum guryahoodii mooye. Kadalika saasaa najzi ku abaalmarinaa alqowm qoom almujrimiina dembiilayaal. Dembiilo oo dhanna abaalkiisu waa saa. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Sideedaba xumaan ruuxa maleega isagun bay halaagtaa, isaga laftiisu bay adduunku halaagtay, aakhira ku halaagtaya. Alla wuxuu le qad makannaahu qolada ree Caad ee nasa u gallay, waayo hadalka ayaa loo hayaa Nabiyullaahi Maxamedow, qolada reer Makaad waxaad ku tidhaa walaqad makannaahum, qolada waan makamin xagga hantida, xagga quwadda, ya xagga dhaqaalaha, si kasta xagga beeraha waxaanu makaminay fii maa shay in makannaakum idinka anaan idin makamin oonaan idin siinin fiihi shayga fiigiisa. Wajacalnaa waan u yeelay lahum iyaga samcan maqal iyo wa absaaran aragti iyo wa afidatan quluub qalbi wax lagu qabsado. Famaa aqnaa wax uma tarin canhum xaggooda samcu maqalkoodii walaa absaarum aragtidoodii walaa afidatahum quluubtoodii min shayin waxba cadaabka Ilahay wax ugama qabanin. Id kaanuu waxay ahayn, maxaa yeelay yajxaduuna kuwa diiday ahayn biaayaatillahi aayaadka Ilahay bay ka hor imanayeen kolka adduunka joogeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, jasihiisii diintii Ilaahay iyo dacwadii Ilaahay iyo tawxiidkay ku ciyaarayeen, ciqaabtii ka xasashada korka ka fuushay. Istahzi'uun ay ku jejeesheen. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu qoladaas siinay waxaanaan idinka idin siinin, waxaanan idinka idin siinin yaanu qoladaas siinay. Oo xaggee? Xagga dhaqaala haddii la maalka la eego, awlaadda haddii la eego, xoog iyo quwadda haddii la eego. Watanxituuna aljibaala, watanxituuna min aljibaali buyuutan. Guryaha kolkii inagu guryo yar baan dhisanayn hoos galaa, iyo kolkay doonayna guri galaan buurahaasaa la xordanaya, buurahaasaa gurya laga dhiganaya, xoog waxay ka qabaan buurtaasa la xordanaya la gelaya. Marka quwadooda quwad caadima waa kuwa lagu leeyahay walati lam yakhluq mithla fi baadi, dad lamida baan horay loo abuurin. Xoog waxay camaaliqada ka qabaan, xoog ka qabaan. War xoog aydan idinka qoladiina reer Makaa iyo qoladiina gaalada Nabi Maxamed ka soo horjeedo tabar aydan lahayn oo ka badan baa iyaga la siiyey. Haddii xoog wax lagu difaac kow, maal ka badanna waa la siiyey. Waxaa kaloo u yeelnay aragti iyo maqal iyo qalbi mayna waxba ka faa'iidaysanin. Aragtidii Iyo qalbigii iyo maaragtay arag midna mayna ka faa'iidaysan. Faa'iidadiis waa maxay? Inay tawxiidka ku qaadato, diin ku aragto, indhihiina ku qaadato xaqa, dhegihii xaqa ku maqasho, hee qalbigii xaqa ku ururiso, mayna ka faa'iidaysan. Kolka way ku khasaareen. Marka kolkii Ilaahay intuu aakhare geey cadaabka lagu guray, indhihii iyo nicmooyinkaas ana waxba uma qabanin, waa un lala cadaab indhihii laftoodii iyo gacmihii iyo lugihii, wixii dhan waa la isla cadaabay. Kolka maxaa yeelay dhibka intaa leg waxaa gaadhsiiyey aayaadka Ilaahay bay diiday kolka adduunka joogay, wayna ku istihzoon jireen, ku ciyaari jireen. Waylun likulli humaz alladii waylun likulli humazatin lumaz. Humaz iyo lumaz waxaa la yidhi waa istihzii. Mid waa xanta, xanta kolkii ruux la xamanayo. Lumaskana waxaa la yidhaha ruuxa kolka ku jejeeshay afkiiyo carabkii la qaloocina, wakaa kii ka ruuxinayne kaasaa la yidhaha. Nabiyullahi Maxamed ku oran jiray wakaa saabi kii diinta ka baxay, maaragtay diiday diinta ambiyowgiiyo ka leexday, wakaas afka kor u leexin jiray. Kolkaasaa la yidhi maadaama Ilaahay nabiga istiize ku samaynayeen, qora sameynay Ilaahay istiize ku sameeyeen, waa la ciqaabay, ciqaabta ka xasashada ku degtay. Kolka Alla wuxuu yidhi: walaqad makannaahum, waan makaminay, fiimaa kuwan waxaan siinay, kuwaa waxaan siinay aan baabi'inay. Kolka kuwa xoogoodii iyo hantidaan siinay iyo wixii aan siinay waxba uma qabanin. Qalbigoodii iyo aragtidoodii iyo wixii aan siinay wanaagga nimcaana mayna ka faa'iidaysan. Marka sidaa daraaddeed kuwaa saasaan ku cadaabnay. Haddaa idinku joogi weydaan, idinka ka tabar yar weeyaan. Kolka idinka ka tabar yar, way ka tabar yartii, idinka ka tabar yar maxaad malanaysaa? Waa laydin halaaga haddaa ka joogi weydaan. Walaqad makannaahum, waan makaminay qolada reer Caad, fiimaa shay baan makanay, in makannaakum aanaan idin makaminin, fii shay waxaanaan idinka idin siinin yaan iyaga siinay. Intaas waa tii naafiyada. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan maqal iyo waabsaara iyo waafidatan. Oo maxaa saddexda la isugu daba dhigay? Inta saddexda shay xoolo ma ayna ahayn, bini aadmi caqli leh oo maaragtay muxuu ahay aragti leh. Waxay leeyihiin maqal iyo aragti iyo qalbigiiba leh. Maxaa loogu yeelay oo xoolaha loo garamariyey? Inay dacwada ku qaataan oo Ilaahay ku aqoonsadaan, khaaliqa inay ku aqoonsadaan, oo ay ambiyadii rususha qaataan oo kitaabta iyo kutubta Ilahay ku qaataan. Marka intii ay wax ku fahmi lahaayeen, ka faa'iidaysan lahaayeen oo dhan waan siinay. Famaa aghnaa ma deqin canhum xaggooda samcuhum maqalkooda, walaa absaaruhum aragtidooda, walaa afidatuhum min shay, shayna kama deeqin. Waxba faa'iido uma yeelan weeyaan, faa'iido uma yeelan. Aragtidoodii iyo maqalkoodii iyo qalbigoodii mayna ka faa'iidaysan, wax faa'iido u yeesheen malaha. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: id waqti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illah, aayaadkiila adduunka ka joogeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maakii kaanuu ahayn bihi yastahzi'uuna kuwa jeejeeskii maaratay ay diinta ku jeejeeskii, ciqaabtii ka xasisho korkooda ku degtay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad ahlagnaa, waan halaagnay, maa xawlakum hareeriin oo min alquraa magaalooyin ah. Wasarafnaa, waan gedgedinay, al aayaati, aayaadkii baan idiin gedgedinay, kolba dhinac baan idinku dhignay, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, inaad soo noqotaan oo tooba keentaan, Ilahay u soo noqotaan. Waree Makow, ahlagnaa, waan halaagnay, maa xawlakum, wadamada hareeriin oo dhan waa dadki waan baabiinay. Waree Caad baa xaggan idinka xiga, waa baabiinay. Oo ree Tamuud baa xaggan idinka Makaana jooga soo, oo ree Tamuud baa xaggan idinka, oo reer Luud baa kuwan ah, oo Fircoon iyo qoladii Masar baa tan ah, oo qoladii muxuu ahaa ee kasii shishaysay baa kuwan, oo kuwa walba waa kuwada kuwan. Waa kan hareerihiina wixii magaalooyinka wadamadan idinku dhadhow oo dhan wixii waa wada halaagnay. Ina maydan ku cilmi qaadanin, waaba kuwan wada halaagnay. Walaqad ahlagnaa maa xawlakum min alqura, magaalooyin oo dhan waan wada baabiinay. Kolka Ilaahay caasiyeen dhulkaan la wada goyno maaragtay waan baabiinay, oo wixii midba nooc lagu cadaaba waa la cadaab, waa la baabi'iyo. Wasarafna aayaati, baan idiin caqli celin bay ka dhigan tahay. Sarafna aayaati baan idiin celinay, tii cilmiga sheegaysay, maxay cilmiga sheegaysay, tii axkaamta sheegaysay, tii taariikhda sheegaysay, tii maxay sheegaysay, aayaadka waan idiin celcelinay, aayaad baan idinku aqrinay. Macnaha waa kolkan ku idhaha oo kale, in badan baan kula hadlay, kuu caqli celiyo oo kale, in badan baan aayaadka idin gedgedin oo idinku soo celcelin. Maxaanu saa u yeelaynaa? Si aad maarata usoo noqotaan oo Ilaahay ugu tooba keentaan oo tawxiidka u qaadataan oo Islaam u noqotaan. Walaqad ahlagnaa, waan halagnay, maa xawlakum hareeriina min alquraa, magaalooyin wadama ah. Wasarafnaa, waan gedgedinay, al aayaati, aayaadkii, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, si aad usoo noqotaan. Falowlaa nasarahum, maxayna idinku kalaa nasarahum, maxayna idinku kaalmayn, aladiina kuwii ittakhaduu aad yeelateen min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa, qurbaana dhawaasho, aalihatan ilaahyada yeesheen.
Kolkii cadaab idinku yimid, maxay idinku gargaari waayeen? Ilaahyabaad ka dhigateen. Kuwaad ilaahyada ka dhigateen weliba qurbaanka ka dhigateen. Qurbaan liyuqaribuunaa ila llaahi zulfa buu yidhaah. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila llaahi zulfa. Dhaqankaa innagaa iska lahaan jira. Maxay yidhahdeen nimanka gaalada kolka la yidhi, war makhluuqan maxaad u caabudaysaan? Dadkana sanaamta aad caabudaysaan. Yay yidhahdeen, dadkan ma caabudaynee, laakiin waxaan doonaynaa Ilaahay inaan u sii marno oo Ilaahay ay noo dhoweeyaan. Oo meesha Ilaahay toos u baryi lahaayeen, innaga lafteennu ooyo waxaa jirta Sheekh hebel inaan sii marro mooyee aynaan Ilaahay toos u baryi jirin. Waxaa la yidhi islaamku adhi ka fakaday, adhiga kolkuu ka lumay ee meelay u qaadee sheekh u tagtay, waxay tihi, Sheekh hebel, bal igu xirsixid adhiga, adhiga igu xirsixid. Kolkaasuu yidhi, Ilaahayow wadaadda adhiga u soo dhowey oo waraabaha uga qabo. Kolkaas inta dhawaatay, Sheekh hebelow, Ilaahay igu hadlayni bay tihi, Ilaahay igu hadlayni. Maxay rabtaa? Ilaahay iyo Sheekh hebel way maqli jirtay, ee Ilaahay keliga igu hadlayna, Sheekh hebelkii laftiisa ku darbayna. Masale cajiibi soo ma? Innaga lafteen waa waxayna liyuqarribuna lillahi zulfaada waynu lahay. Kuwana waxay leeyihin, maa nacbuduhum, ma caabudayna Ilaahay toos ma caabudayne, waxaan leenahay qolyahan ma caabudayna khalqigee, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin dhoweeyeen, waa sii marayna, salaamaan ka dhiganayna. Ilaahay ma salaam buu u baahan yahay? Addoonkiisa miyuu ku filay? Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, addoonkiisa miyuu ku filay? Ya suka nabigu lahaa ma qoladii saxaabada ridwaanullahi calayhim, maxay yidhahdeen ridwaanullahi calayhim saxaabadii? Kolkii meel ka degayaana subxaana Allah buu yidhi, waa dhawaaqaya. Kolkay meel fuulayaan alxamdulilah buu yidhi, waa dhawaaqi jiray. Kolkaasa nabigu yidhi, arbicu anfusakum calaa inakum lan tasmacu biha summa walaa qaa'ib innahu qariibun mujiib. War naftiinna u raaxeeya, waxba ha dhawaaqin oo odhanine, Ilaahay wuu idiin dhow yahay, wuuna idin ajiibi. Kuwa dhegala oo meel ku maqan uma dhawaaqaysaane, Ilaahay waa innahu qariibun mujiib, Ilaahay wuu idiin dhow yahay, wuuna idin ajiibi. Addoonku Ilaahay inuu wax u sheegtuu leeyahay mooyeene, inuu meel si maro waa shirki, waa gaalnimo. Ilaahay wuu kugu filan yahay, Ilaahay toos wax ugu sheego, Allah aga wax u sheego. Kolkaasaa la fulana nasaro, Allah nasaro, maxaynu ugu gargaarin aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa, qurbaanan xaalay dhowaansho u sameeyayo, qurbaan u yihiin, dhowaansho ay u dhowaanayaan, aalihatan ilaahya laa yu'minu, kuwaas ma wax u qabtaan? Waxba uma qaban maayaan. Kol qiyaamaha la tagay naarta kor tagaan, may u shafeecaan, wax u qabtaan? Wax uma qaban. Bal dalluu, inay wax qabtaan dhaafay, bal dalluu, farahayba ka baxeen, way lumeen, canhum xaggooda way ka lumeen. Wadaalika kaasuna ifkuhum waa been abuurkoodii. Wamaa kii way kaanuu ay yaftaruuna ay been abuuranayeen. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bal dalluu canhum, inuu Ilaahay wax qabta dhaafo, isaga laftiisi baa la la'yahay, faraba kuma jiro, wuu lumay. Ilaah laftiisi baa lumay, qori iyo qeyd wuxuu ahaa. Kolkaasaa la waxaas awalba ilaah mee, waa wax been abuura iska samaysteen, been abuurkoodii buu ahaa, qashinkaa iska samaysteen. Bal dalluu canhum, wuu ka lumay. Wadaalika lumidkaasuna ilaahaas daaligu ifkuhum been abuurkoodii weeyaan, waxay iyagu samaysteen weeyaan. Wamaa kii way kaanuu yaftaruuna ay been abuurteen. Allah subxana wa taala.